Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meelaad joogtaanba nabad waarta iyo nolol qiimo leh ayaan Ilaahay dhammaanteenba nooga rajeynaya. Intaa kadib, nagu filan mar kale, nagu filan mar kale, talayse rabtaa. Oo markii laga soo bilaabo 2017-kii ilaa iyo hadda, oo markii labaad ee Al-Shabaab ay gubaan tuulooyin shacab Soomaaliya islamarkaana barakiciyaan. Waa markii koowaad ee Bakaaraha la xiro ee ay argagixiso xidhato, iyada oo ay joogaan kuwii kale ee sheeganayay inay dadka ka badbaadinayaan, isla markaasna ay canshuur ka qaataan. Waxaa ummadda Soomaaliyeed maanta u cad oo aanay cidina isweydiinaynin, qof kasta oo caqli leh oo ay diini ku waajibtay iyo inuu Ilaahay ka baqdo oo caqligiisu gaarsiiyo oo caafimaad qaba caqligiisu, in ay yihiin guruub maafiya ah oo wax heshiis ku ah. Kadib markii ay argagixisadii tiri ama Daacish ama Shabaab dhaho, kalama macno duwane eh, ninkii haysta dukaankiisa ay ku jirto 70,000 ugu yaraan waa inuu 10,000 bixiyaa. 10-kaas kun markii waa ka soo qaad, waa intuu sanad faa'iidayo ugu yaraan. 10-kii kun markuu isagu la wareego oo ay qaataan, haddii Ilahay kuu roya, argagixisadii kale ee Farmaajona ay qowleysatada ahaydna ay sugayaan intii kale, 10,000 iyo 10,000 sanadkii maxaa qofkii usoo haraya? Khasaare inay xiraan bay noqotay. Dukaamadii markay xireen maxaa dhacay? Noo fura, heshiis bay ku yihiin. Waa lagu dilayaa haddii aad furto oo aadan 10-kaa kun aadan bixin baa meel tiilay. War taama been baan ku sheegaya? Soo iskuma raacsani. 10-kii kun wada hadalka meesha yaalla ah waa heshiis: fur oo noo wada fur si, waayo qofkan laftiisu la cararayay. Ogow hadda, fur oo noo wada fur, sii oo na sii, waayo qofka yaa difaacaya hadday kuwii dilaan? Ma arkayseen mase maydaan arkaynina? Afkaa wada duubnaa, kuwaasna afkaa u duubnaa, kuwana afkaa u duubnaa. In badan wixii dadka ka qarsoonaa maanta nagu filan mar kale. Ila maaha qof salaada ku waajib tahay oo Soomaaliyeed oo nool inay maanta waxba ka qarsoon yihiin. Laba cadow guri kuma wada jiri karto, laba isku cadowa wallahana guri ku wada jiri karan iyo bilaah. Aan niraahdo kuwa ugu kooban, hadday ibni Aadan tirahdeen laba qofood oo warma isu lisanayaa guri kuma wada jiri karaan, laba col guri kuma wada jiri karto, muxuu ahaa, bisad iyo jiir waxa weyaan guri kuma wada jiri karaan. Wallahi anay qol ku wada jiri karaan, heshiisin baa lagula wada jiri karaa. Shabaab iyo jabhadda Farmaajo qowleysatada ahi heshiis bay ku wada joogaan, heshiis baa lagu waa in qola laga adkaadaa. Laba cadow oo run ah marka ay yihiin, de waa la kala adkaan lahaa, qolaa laga adkaan lahaa, ama Shabaabaa laga adkaan lahaa ama kuwan kaleete qowleysatada laga adkaan lahaa. War adeer, ciyaartu intii lagu fahmi lahaa waynu gaaray. Nin la yidhaahdo Indhe Idhoo saaxiibeen hadda kor wuxuu iga belalaqaystay kelmaddii magaceeda maxay ahayd ee intaynu naqiino way dhaaftay, oo aan beriga Cabdi Xoosh aan u jawaabay, Ilaahay ha u naxariistee, aan Maxamed Kheyre Afrax kusoo qaatay oo Maxamed Kheyre Afraxow, reerka anigu aan ka dhashay baa yidhi intaan naqiina waad dhaaftay, orodoo reeraha kala noqon, reer kale hadda sheegi maye. Hadda waxaan leeyahay, war in aynu wada fahanno way gaartay tani. Marka in cid waliba fahmi karto way gaartay hadda. Arrinkaas waa arrinkaasoo maantana maxaa dhacay? Imisaad joogtay Balcad ciidanka ee Soomaalida? Meeqaad joogtay ciidankii Khayra soo dhisay ee aynu ogeyn juhdigii galay?
Waa run, Turkigaa noo dhisay. Waa run, 6000 oo ciidan ah oo mooryaan iyo odayaal qawqawo ah ayaa waxaa soo dhisay, noo soo dhisay nimankii Etoobiya oo ayagu dantaa watay beriga Cabdullaahi Yuusuf. Gudahana way ku soo galeen, haddii lay kuu roon yahay, oo 4.5 ah, qabiilaysan, qabyaalad ah inaanay soconayn. Waa calaa kulli xaal, Turkiga iyo Maraykanku ciidanka dhisi kareen, wixii waa naloo dhisay, ha naloo dhisay. Ciidanka musuq maasuqa haddii aan laga saarin, waa laf aan dhuux lahayn ama waa loox oo xara galay, waa jabaya ama waa booc. Tii iyada ahayd musuq maasuq kasaaristay doonaysay ee wataynu ogeynoo ciidamadii Danab, waa tii xataa ciidamada in mushaarka laga joojiyey, waa kii Khayra keenay, musuq maasuq maadaama yihiin. Oo maxaa dhacayay? Waxaa dhacaya beriga intaan Khayra meesha imanin, saa doonta adigu u dhigo oo anigu wixii runa inaan ka hadlo ayuunbaa dee isaaran. Waa ogahay waxa adigu kalama taqaanid, qaarkiin kalama yaqaanaan inay Ilaahay yihiin iyo inay qof ibni aadana yihiinoo quluubta qofkay daalacanaya igoo is qabiil qabiil baa kuu geynahaya. Adoo aan marka ugu horeysa qalbigeyga Ilaahay unbaa daalacan kara ee waxaan sheegaya run ma yihiin mase ma ah. Iyadoo ay sidaa tahay, ciidanku uu ku jiro musuq maasuq oo hal qof uu wada yahay, military iyo booliis baad arkaysa, hal qof baa wada ah, laba mushaar buu qaataa, ama ciidan aanba jirin baa mushaarad lagu qaataa. Iyadoo ay sidaa tahay, waa tii Khayre uu yidhi hal la joojiyo, waa tii lagu eedeynayo ciidamadii uu mushaaradda ka joojiyay intaan musuq maasuqa iska saarayn, lacagta musuq maasuqa weyna dilaysa naga joojiya. Waa kii Maraykanka, waa tii la joojiyey. Oo dabeetana maxaa soo baxay markii dambe? Musuq maasuqa laga saaray. Waa tii ay Khadiijo Diiriye lahayd: "War Khayrow, ciidankan haddii aadan ka leexan 4.5-ka ku dhisnaa ee haddii lay ku musuq maasuqa ku dhisnaa ee intaasoo musuq maasuqa kusoo jiray, intaa kusoo jiray, haddaadan ka leexan, bamkii Baqdaad laga waayey baa Banaadir kaaga qarxi doonaa." Ta wayna wada dhegeysanano, igama dhega yiridiin ee ceelka igu ridina. Intaa kadib, ciidanka sidaa loo soo dhisay ee aynu arkaynay ee aynu ogeyn ee wixii loo soo maray aynu ogeyn, ayaan darada maanta imisaa joogta oo ciidana meesha la yidhaahdo Balcad iyo agaaraheeda? Imise tignikahay haystaan? Maxay la egyihiin mataqaanaa tira ahaan? Ciidan tira ku dhan iyo ciidan ku dhan waxaa la yidhahdo tignika ku dhan, wallahi billahi talahaysna meel la jirin kuwa gadana dheho. Maantana tuulooyin baa la gubayaa, markaasaa dadkii laga qaxinaya, markaasay shacabkii Soomaalida masaakiinta meel waa heshiis bay ku yihiin. Sababtu maxay tahay? Intay qalqalsan tahay bay joogi karaan labaduba, qawlaysatadan ama labadan argagixiso. Inta ay meeshan qasan tahay dee joogi karaan. Waa ha qasnaato, saad ku joogtaan. Ibni aadan looma naxayo, dowladnimo haba sheegin, caqli haba sheegin, aakhire haba sheegin, adduunna haba sheegin. Heshiis bay ku yihiin waxan somaydaan garan. Lacagta Shabaab la siiyo waa og yihiin Fahad Yaasiin iyo waa og yihiin iyo Farmaajo. Wallahi adan iyo bilaahi aadan adigu inta kuma suuqa Bakaarow kuma sii karo, wax aysan ayagu raalli an kuma sii karo. Shabaab sidoo kaleeto kuma sii, way is og yihiin, waa wax is og wey. Maanta waa wax qof walba oo gu jira, gu ka weyn gu jira, markaan la qaangaara, waa wuxuu garan karo. Hayaan darra ah dadkii Soomaaliyeed, shacabkii Soomaaliyeed waxa haysta dhibaatada haysata, taasaa haysatay u gashay nagu filan mar kale. Balse maxaa muhiima? Inaynu ka baxno oo saynu uga bixi karnaa. Faallo badan baan ka dhihi doonaa, laakiin maanta waxaan ku ekaynayaa oo dhinacaas aan waa hordhace aan leeyahay intani naga baxdo oon tan ka baxno. Dhinaca kale waa iska dhicin karaaye inaan bal horta dowladnimada naga gashay, dowladnimadii nimanka aan u dhiibin, ninba meel bay ka geli jirtay. Nin waxay ka geli jirtay ka dhiso, ka dhereg, meelna wax ka dhigo. Ninna waxay ka dhigtay ku joog, qawlaysato iyo dilay ku roon yahay sida geel lasoo dhacay, hadba guri jabso, hadba jeebad, yacni anyaanyuf qawlaysi ah ku joog. Intaas ku joogi kartaa iyo argagaxsanimo, maafiyanimo ku joog, soo ijaaro qaroole haddii lay ku roon yahay, dameeraale, haddii Alla idankeeda leeyahay, yab yab, Wixii maaragtay ciyaal suuqa gidaara jiifadyadii iyo luflufatadii inta soo wadatid, mooryaantii garaadna inta ku rartid, iyaga ku shaqayso. Dowladnimo sidaa ku dhisan. Ilahay baan ilaa imisaa lagu sii jiri karaa? Imisaa lasii wadi karaa? Waxaa noocaas oo kaleto oo haddii lay ku ron yahay ah maarata maafiyanimada, qawleysiga ah, daydayga ah lama sii wado. Marka muhiimaddu waa in aan waxan hal mara uun ninkan iyo dhaqankiisa iyo nimankan oo Fahad Yaasiin iyo Farmaajo un mar un inaan isdhaafino. Intaas haddana intaas unbaa dana, waayo tanaan kusii jiraynaa weligeen, weligeen tanaan kusii jiraynaa. Waa dhaqanka aan ku noqon ilan qofka dhaqankiisa beri laga fishaay. Waaya, ma Bakaaraha maaragtay ii sheeg ayaa awal sow Bakaaruhu ma jirin? Markii Kayra joogo sow Bakaaruhu ma jirin? Sow haddii Ilaahay kuu roon yahay ma dhacday tanoo kale albaabada in loo laabo oo waynu tijaabinay? Maxaa soo celiyey? Waxaa soo celiyey maamulkan ah. Dhinacii kale haddana iskuna waa adinka og, dhinacii kale waa adinka og. Imaaraadkii aada ogeydeen ee dalkeenna weerarka ku ahaa ee na quursanayay ee diiday dhexdhexaad baynu ka nahay ee intaa faraha nagula jiray ee doonaya inaanu halkaa weligeen naallo, isagoo la diriirsan istaraatiijiyadeenna dhaqaale, sida mathalan dekedaha oo kale iyo wixii lamida, miyuu maanta aaday deyntiiba? Maxaa lacagtii la oran jiray? Lacagtii lacag ay iyaguba inkireen. Horta waxaan aad usoo dhaweynayaa maxkamaddii maanta tiri lama qaadi karo. Anigu maba garanaya inay taallo, kuwa kale taa malaha cunayo. Waxaan isleeyahay iyada naftirkeedu maxkamadaanu waa farmaajaysan tahay oo anigoo hadda cadaalad meesha kuga waxaan isleeyahay waa wax la cunayba, mar horaa la cunayo. Marka haddii la ku roon yahay caqligiiba yardhaantaa ahayd, muxuu ahay, waxaan soo daynaynaa Qalbi Dhagaxan hadda xabsiga ka soo daynaynaa iyo ONLF aan waxaan ka qaadaynaa argagixisanimadii. Taasaa tanaa dhaantaa maxkamaddaa dhaanta. Marka waa u hambalyeynayaa. Lacag la cunay beylada lama qaadi karo. Anugu malayn maayo lacagtaas inay meel taalo, waayo wax qabaa'ilka lagu kala gado oo lagu soo iibsada maaragtay dadkan daydayga iyo haddii lay ku roon yahay mooryaantan garaadaha lagu taxay, wixii lagu soo iibsan lahaa baa meeshii wax badan uma yaalaan. Inta qadar bixismaa waa in dadka waa inay adna wax bixisaa. Marka anigu lacagtaas inay meel taalo awalba ma badnayna u malaynayn, laakiin lacag ay inkirtayba iyadu Imaaraad ba inkir. Waxaan u malaynayaa haddaysanba is ogeyn dhexdoodu, ayagoo aysan labadan is ogeyn. Nimayow, qofka ibni aadamka shakiga shaki baa lala abuuray, laakiin barnaamijkan wayga baahaya, ku dari maayo, mar mid kalaan ka dhigi doonaa. Laakiin shaki weyn oo kaleeto oo aan qabo waanad ogtihiin oo waa idin curiyaa, hadhowtana waa rimoodaa, sida tii aad ogeydeen ee maalintii Barmuudo laysu yimi ee hore ee aan lahaa markii John la weeraray, Jacfar ooda soo jebi, jiibtiisii soo fuul Maka iyo jidkeedii jilba dhigay, Barmuudo gaanfalax jartuu degay laga jaawareeriyo, jabhadii Farmaajiyo jihadiidka waalnaa doorashadii jidgoyntii laga jiid hortooda oo sida jilayga dhoobka ah oo dhagax lagu jugsiiyey, durbo kala jabeen oo dhammaan kala jiciirtee, majalaato iyo baraf jawi kulo dhex yaallaa jilcana ma booc baa maalintaa lahaa. Dadku waxay lahaayeen waxaa isla socdaa Rooble iyo Farmaajan kala socda, laakiin anigu waa idinla sheegay inay wada socdaan. Qoorqoor baa xalaal noqonaya iyo ninka la yidhahdo ku ron yahay dowladnimo u noqonaya iyo ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimada iyo horu socodka iyo Lafta Gareen. Maalintii dadku ila yaabanaan lahayn, war maya, war magaalaan ku dhisay oo waa aqaanaa ciyaarta noocaasa, waa aqaanaa shaki noocaasa mar kale igu jira, balse barnaamijkan iga dhex geli maye. Dadka Soomaaliyeedu, lacagtii Imaaraadka lacag la cunay ka soo qaad, maxkamaddu inay duugduugaysa oo leedahay lama dhiibi karo. Maxaa la dhiibaya? Waaba wax tegayo. Waa tii oo kaleeto oo hadda Rooble uu keenay oo kaleeto. Gabar 100 sano ka hor dhimatay baa maanta la guursanaya oo la guurinaya oo loo mashxaradaya oo ilma laga dhalaya. Waa tii hadda ONLF waxaa laga qaadayaa argagixisadii saarayd, luuqadii noocaashayd bay yar dhaantaa. Marka hambalyo xaggaa aan uga gudbay ee Beledweyne, ciidamada Beledweyne la geynayo.
Ciidamada haddii Ilaahay ku ron yahay, dadka u diidaya meesha la ciidamadeenu ma waxay ku koobnaadeen in qabiil lagula diriray iyo in kursi lagu doonay, in Fahad Yaasiin kursi loogu jariye iyo inay dadka mudaaharaadada u diidaan iyo inay dukaamada jabsadaan oo ay yidhahdaan loo diro? Ma waxaas in loo dirsaday ciidankii intaa lasoo dhisay, Khayra soo dhisay, ma halkaasay ku gabangaboobeen? Waxaan doonayaa dadka Soomaaliyed inaan u sheego, wax waliba, wax waliba sooma dhaafaan maamulka. Annagu haddaan reer Ceelbuur iyo reer Galhareeri iyo dhulkaas aan nahay, waxaa jirta muxuu ahaa, erey xikmadeed aynu nidhaaho. Waxaan idhahdaa, ama waa mahmaah, waxaan idhahdaa: "Aqool xumo irmaan guran way ka daran tahay," oo macnaheedu uu yahay neefku markuu irmaan yahay waxa laga sugahay waa in la maalo. Ka waran haddii uu irmaan yahay haddana aan uusan dhiiqayn? How marka maamul xumidu waxay ka xun tahay neef irmaan ah oo haddana aan dhiiqayn. Taas maxaan uga jeedaa? Ciidamada la dhis, juhdi la geli, maantana maxay noqdeen? Ciidan argagixiso. Xaggaysan soo dhaaf? Maamulka sooma dhaafaan. Wax waliba maamulka ma dhaafaan. Habka loo maamulayo qofku shaksiyadiisa maamulaya, dadnimadiisa iyo ujeedkiisa iyo waxa uu diin ahaantiisa iyo dhaqan ahaantiisu qofku wax ku dhaqaa, waxa uu dhaqayaahina dhaqankaasay yeeshaan. Ibni aadamka haddii la baro, haddii lagu ababiyo inuu sida eyda oo kale u ugaarsado, waa u ugaarsanaya. Sida aadamaha inuu beero fasho ama xoolo dhaqada haddii la barana, waa u dhaqmaya. Qofka wixii lagu ababiyo, marka maamuluhu waa ababiye, ababiyuhu sida uu wax u dhaqayna wuxuu u dhaqmayaan. Waxa aad arkaysaani waa dhaqanka Farmaajo iyo cidda uu adeegsada, sida Biixi oo kale iyo cidda dadkaasaa horyaal oo is hordhigay, dadkaasaa u shaqeynaya. Sidaa darteed, war maxaa inoo dana? Waxaa inoo dan ah in aynu waxaan unsaan isu dhaafin lahayn, wax kaloo ka sokeeyahay ma jiraan. Sida 1991-kii kuma noqon karno. Muhiimadeenu ha noqoto keliya inay tani nagu soo noqoto, oo xataa haddii ay dhacdo oo uu mooryaanaysigan uu kusoo noqdo, dadka Soomaaliyeedu waa in by hook and crook kan waa inaan isdhaafinaa, sababtoo sidan looma dhaqmi karo. Sidii Bakaaraha aad arkaysa ma loo dhaqmi karaa? Sida dadkii haddii kuu reeyo guryahoodii iyo tuulooyinkii la gooyey ma u dhaqmi karnaa? Sidan maanta aan arkaynaa ma wax lagu dhaqmi karaa? Wax kale horta kow, si caqli iyo fikir iyo dumis la-aan iyo xabad la-aan ah waa in aan kow isu dhaafinaa. Hadday huri weydana waa inaan xabad isku dhaafinaa. Waa salaamantihiin. Waa laakiin kow waa in aan doorashadan isku dhaafinaa. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.